Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso, xabad joojintii la dhex dhigay ciidamada BSF ta iyo kuwa madaxweyne Deni oo burburtay iyo dagaal markii saddexaad ka dhacay magaaladaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay colaadda magaalada Boosaaso iyo madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland oo dhankooda baaqa ka soo saaray colaadda ka socota magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo sheegay in si qaldan loo fasirtay warqaduu soo saaray oo la xidhiidhay dhul lagu eedeeyey inuu boobayo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Jenaraal Abuukar Xuudka ku sugan gobolka Hiiraan oo si kulul uga falceliyey hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed. Iyo dowladda Itoobiya oo sheegtay in xilligani aysan doonaynin in ay weerar ku qaado magaalooyinka gobolka Tigreega xilli jamhadda TPLF ay kasoo baxday gobolada kale kuna aruurdhay gobolka Tigrey. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi nala ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada vid iyo ugan. Haddii aynu isxasuusino, qaybo badan oo ka mid a waddanka waxaa ku dhiftay abaaro ba'an, kuwaasi oo saameyn xun ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa looga baahan yahay dadka waxhaystay inay si deg dega u caawiyaan kuwaasi abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, waxaa burburtay xabad joojin la qorsheynayay inay ka dhaqan gasho magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamada hay-adda la dagaalanka argagixisada Puntland ee BSF ta iyo qeybaha kale ee ciidamada maamulkaasi oo ka amar qaadanaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana magaaladaasi dib uga qarxay markii saddexaad dagaal u dhexeeyay labada dhinac. Xabad joojinta la filayay inay dhaqan gasho oo ahayd mid ay soo jeediyeen isimada iyo ganacsatada maamulka Puntland ayaa labada dhinacba waxay sheegeen inay qaateen, islamarkaana ay diyaar u yihiin in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada ka taagan magaalada Boosaaso. Hase yeeshee si kadhisa ayaa markii saddexaad dagaal uga bilowday magaaladaasi goor dambe oo saqabarkii habeennimada ka gadaal markii la sheegay in ciidamada maamulka Puntland ee ka amar qaadanaya madaxweyne Deni inay weerar ku qaadeen fariisinka ciidamada BSF ta ee magaaladaasi. Dagaalka oo qarxay waxyara ka hor 12-ka habeennimo ee saqbarka ayaa ahaa mid aad u culus, iyadoo dhinacyadu ay isku weydaarsadeen halkaasi hubka noocyadiisa kala duwan. Dhawaqa rasaasta culus iyo qaraxyo waaweyn ayaa dadku ay ku soo tooseen, taasi oo laga maqlayay bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliyaha diiday xilka qaadista ee ciidanka BSF ta Puntland, Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, ayaa bartiisa Facebooka ku sheegay in ciidanka BSF ta lagu soo weeraray duulaan culus, islamarkaana ay iska caabin sameeyeen. Waxaa hadda weerar lagu soo qaaday kooxdii argagixisada ahayd ee Aranjan. Waxay ka baxeen ballantii ahayd xabad joojinta ee maanta la gaaray, ayuu sheegay taliyaha diiday xilka qaadista ee BSF ta Puntland. Dagaalka saddexaad ayaa kusoo beegmay iyadoo ay labada dhinacba aqbaleen xabad joojintii ay soo jeediyeen isimada iyo ganacsatada maamulka Puntland oo ahayd in si deg dega loo hakiyo xabadda ka dhacaysa magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland. Dhinaca kalena, warwareynta ka imaanaysa magaaladaasi waxay sheegaysaa in barakicii ugu badnaa uu ka socdo xilligani magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo dadku ay iskugu tegayaan duleedka magaalada.
Iyo goobaha aysan kasoo tiigsan karin xabadda ka dhacaysa gudaha magaaladaasi ee u dhaxaysa ciidamada maamulka Puntland. Waxaana soo baxaya baaqiyo kala duwan oo laga soo saarayo colaadaasi, iyadoo inta badan dhinacyada hadlayana ay mas-uuliyadda colaadda magaalada Boosaaso dusha u saarayaan madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo wada isku day uu ku doonayo in awood lagu maquuniyo hay-adda BSF ta ee fariisinka ka dhigatay magaaladaasi Boosaaso. Dhanka kalena, maamulka Siciid Deni ayaa beeniyey hadal horay uga soo baxay oo la xiriiray dagaalka magaalada Boosaaso, kaasi oo ay ku sheegeen in ciidamada Gorgor ee dowladda Soomaaliya ay qeyb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Boosaaso, iyaga oo la safan ciidanka BSF ta ee kasoo horjeeda maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland Cabdisamad Galaan ayaa ka hadlay wararka sheegaya in ciidanka Gorgor ay qeyb ka ahaayeen dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ma jiro ciidan Gorgor ah oo ka dagaalamaya Boosaaso, arrintaasi ciddii ka hadashay baa la weydiinayaa, laakiin ogaalkayaga ma jiraan, ayuu tilmaamay wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland. Galaan ayaa sheegay in cidda ay Boosaaso kula dagaalamayaan ay tahay ciidanka BSF ta ee uu horkacayo taliyaha diiday inuu xilka wareejiyo, Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo duqa magaalada Boosaaso oo maalin ka hor warbaahinta la hadlay uu sheegay in xerada BSF ta ee magaalada Boosaaso ay ka dagaalamayaan ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ee loo tababaray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada Gorgor waa guuto ka mid a militariga dowladda Soomaaliya oo uu si weyn uga boqo madaxweynaha Puntland Siciid Deni, iyadoo hadda ka hor hadal ujeediye uu ku sheegay in wadnaha lagu jaray ciidamada Gorgor ee ay tababarto dowladda Turkiga, kana mid a kuwa ugu xilfada wanaagsan xilligani dowladda Soomaaliya militarigeeda. Waxaana duqa magaalada Boosaaso oo hadlayay uu sheegay in halkaasi la keenay madaafiica xooggan oo ay wataan ciidamada Gorgor ee dowladda Soomaaliya, halkaasi oo ay ku garaacayaan dadka rayidka ah. Wasiirka amniga ee Puntland ayaa carabka ku adkeeyey inay aqbalayaan oo kaliya in la raaco dastuurka maamulkaasi oo hoggaanka ciidamada PSF-ka uu xilka wareejiyo, islamarkaana uu aqbalo in uu u dhiibo shaqsiga cusub ee loo magacaabay. Wasiirka amniga ayaa sheegay inaysan jirin ciidan qof gaarahi leeyahay, laakiin meesha uu ka jiro maamul iyo dowlad, sidoo kalena looga dhaqmo dastuur, asaga ayaa shaqaynaya, ayuuna ku sheegay hadalkiisa wasiirka amniga ee Puntland. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaad inagala socotaan. Wararka colaadaasi ayaynu weli kusii dhex jiraynaa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka magaalada Boosaaso ee u dhexeeya ciidamada BSF ee uu hogaaminayo Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano iyo ciidanka kale ee maamulka Siciid Deni. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka tiiraanyeysan yahay shaqaaqada iyo dagaalka ka socda magaalada Boosaaso, kaasi oo sababay dhimasho, dhaawaca, burbur hantiyadeed iyo barakaca muwaadiniin aan waxba galabsan. Madaxweynaha oo ku kalsoon xilkasnimada iyo garashada isimada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland, waxa uu ku baaqayaa in si deg dega loo joojiyo gacanka hadalka, lana baaro dhabaha nabadda si loo helo xal waara. Farmaajo ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku geeriyooday shaqaaqadani laga maarmi karay, waxa uuna dadka ku dhaawacmay Alle uga baryay inuu si deg dega ugu boogadhayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranku waxa uu dhiirigelinayaa dadaalada nabadeynta iyo wadahadalada ku dhisan ee ay wadaan isimada iyo dhaqanka Puntland ee isku taagay sidii loo joojin lahaa shaqaaqadani looguna dayn lahaa xasiloonida deegaanka iyo danta bulshada reer Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxweyne Farmaajo.
Magaalada Boosaaso ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 16 qof, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan, kuwaasi oo sidoo kale dadka Boosaaso ay ka barakaceen inta badan xaafadaha magaaladaasi. Dhinaca kale, baaqiyada soo baxay ayaynu kusii siqaynaaye mas-uuliyiin horay xilal uga soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa yeeshay kulan, iyagoo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka maalintii saddexaad magaalada Boosaaso ka socda, islamarkaana wadahadal lagu xaliyo xiisadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo taliyihii hore ee booliiska Jenaraal Saacid Daahir Siciid ayaa soo saaray baaq ka kooban shan qodob oo ku qotoma xaaladda magaalada Boosaaso. Waxaan ka tacsiyeynaynaa khasaarihii naf iyo maalba lahaa ee ka dhashay dagaalka ayaan darada ah ee ka dhacay magaalada Boosaaso 21-kii ilaa 22-kii Desembar. Waxa uu ahaa dagaal dhaawacay niyadda guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Puntland oo nabadda iyo wada noolaashaha astaan u ahaa. Annagoo qaadanayna waajibka odaytinimo iyo mas-uuliyadeed ee naga saaran ilaalinta iyo joogtaynta nabadda dalka, ayaan waxaan iskugu nimid shir deg deg ah oo aanu uga tashanay tallaabada inagaga aadan xalinta dhacdooyinka nasiib darrada ah ee ka taagan magaalada Boosaaso. Kadib markii aan la tashanay dhinacyada ay qusayso arrintu, waxaanu soo saarnay baaqani. Waxaan taageeraynaa go-aanka dowladda Puntland ee ah xabad joojinta si fursad loo siiyo wadahadallada socda, si loo xoojiyo wadahadalka nabadeed ee ay ku baaqeen waxgaradka. Waa in dhammaan la joojiyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira magaalada Boosaaso. Waa in la ilaaliyo dowladnimada, xasiloonida, nabadgelyada iyo midnimada shacabka reer Puntland. Waxaana sii wadi doonaa wadahadallada aan la leenahay dhinacyada ay qusayso arrinkani si xal looga gaaro khilaafka taagan. Ugu dambeyntii, waxaanu diyaar u nahay in aan tagno Puntland si aan uga qeyb qaadanno xal u helidda iyo joojinta iska horimaadka hubaysan ee markaasi ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida ka muuqata hadalka ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaad moodaa in ay markaasi Puntland, waxaad moodaa markaasi in fikirka madaxweyne Deni oo kale ay ka haystaan hogaanka BSF-ka oo haatan Deni uu aqoonsan yahay fallaaga burcada oo kasoo horjeeda kala dambeynta Puntland. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa fasiraad ka bixiyay warqad uu shalay soo saaray oo uu kaga hadlay boobka la sheegay in lagu hayo dhulka ciidamada badda ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa caddeeyay in warqadda ka soo baxday shalay xafiiskiisa ay ujeedadeedu ahayd in baaris rasmiya lagu sameeyo hadalkii gafka ahaa ee kasoo yeeray sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa hadalka taliyaha ciidanka badda ku tilmaamay inuu ahaa hadal ka baxsan nidaamka iyo anshaxa, uuna u gafay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinayaa in baaristu ay qusayso oo kaliya sargaalka, shacabkana ay la socon doonaan gunaanadka falka uu ku kacay sargaalkaasi, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Si kastaba, hadalka horay ee wasiirka ayaanay meelna uga jirin in la baaro taliyaha, balse waxay taasi beddelkeeda taliyaha ku amraysay in isaga uu sameeyo baaritaan la xidhiidha arrinkaasi. Waxaa warbaahinta lagu faafiyey muuqaalo la sheegay in laga duubay taliyaha ciidanka badda, kaasi oo ku eedeynaya madaxda qaranka uu ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay inay ku lug leeyihiin dhulka ciidanka badda ee loo adeegsanayo arrimo shaqsiyadeed.
Waxaa lagu farayaa taliyaha inaad baaritaan degdega ku samaysid arrintani, sidoo kalena aad ka qaadid tallaabo waafaqsan shuruucda dalka iyo xeerka ciidamada xoogga dalka, ayaa lagu yiri warqadda wasiirka gaashaandhigga ka soo baxday. Fasiraadda cusub ee wasiirka gaashaandhigga ayaa ku soo aadaysa xilli baraha bulshada lagu faafiyey in warqadda wasiirka iyo baarista uu dalbaday ay ka dhan tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, arrintaasina ay tahay mid qariska tuurnimo. Rooble ayaa la rumaysan yahay inuu wajahayo ololo cusub oo la rabo in lagu ceebeeyo oo ka imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, sida dad badani ay haatan aaminsan yihiin. Hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu ku dalbaday in baaritaan lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha qaranka waxaa loo arkayay gaf weyn iyo wax ka baxsan anshaxa hay-adaha dowladda, laakiinse waxa uu tilmaamay in si qalada loo fasirtay, waxa la baarayana ay yihiin taliyaha gafka ku sameeyey ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kalena, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa magacaabay guddi baara boobka la sheegay in lagu sameynayo dhulka ciidamada badda Soomaaliya oo dadka lagu eedeynayana uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warqadda Odawaa ayaa sidoo kale waxay ka hor imaaneysaa hadalka dambe ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu ku sheegay in waxa la baaraya uusan ahayn ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warqadda degdeg ah ee kasoo baxday Odawaa ayaa sidoo kale astaan u ah inuu sii xoogeysanayo khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo aan isku dhan wax u shubaynin xilligani. Kooxda madaxweynaha ayaa qorsheynaysa in markaa dacwad lagu furo Rooble uu madaxweynaha amro in shaqa ka joojin lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha si looga wareejiyo hoggaanka xukuumadda iyo doorashada oo loo gacan geliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Laga bilaabo taariikhda maanta waxaan saraakiisha hoos ku xusan u magacaabay guddi baaritaan ku sameeya dhacdada ku cad warqadda kor ku xusan, waana sidani magacaabistooda. Dadka la magacaabay waa lambarkow Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Cali Maxamed guddoomiye, Sarreeye Guuto Maxamed Tahliil Biixi guddoomiye ku-xigeen, Sarreeye Guuto Maxamed Xaashi Guuleed xubin, Sarreeye Guuto Maxamed Xasan Raage xubin, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Warsame Siyaad xubin. Sidaasi darteed waxaa guddiga saraakiisha sare ee ku xusan lagu adkaynaya inay si hufan u gutaan shaqada loo egmaday. Waa tahay guddoomiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Warsame Abuukar Xuud ayaa waxa uu si kulul uga hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, kaasi oo la xidhiidhay doorashooyinka golaha shacabka ee la isku diyaarinayo inay ka dhacaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraal Abuukar Xuud ayaa sheegay inay ku baaqayaan in doorashadu ay noqoto mid xor iyo xalaala oo ku dhacda si looga fogaado isku dhaca dhex mara beelaha wada degan gobolkaasi. Jenaraal Abuukar Xuud ayaa waxa uu sheegay in kooxda uu markaasi horkacayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed inay sameynayaan isku dayo ay dad gaara ugu boobayaan kuraasta dadka reer Hiiraan ee taalla magaalada Beledweyn. Xuud ayaa sheegay in dadka qaar ay ku fakarayaan sida muuqata doorasho boob ah oo uu sheegay in ay shaqsiyaad usoo wakiisheen gobolka Hiiraan si ay ugu boobaan kuraastaasi, laakiin waxa uu tilmaamay intaasi aanay suurtagal noqon doonin inta ay iyagu joogaan. Abuukar Warsame Xuud ayaa ka digay in doorashada Beledweyne lagu qabanayo ay isku dayaan in ay boobaan, sida uu hadalka u dhigay, shakhsiyaad arbushaad ka abuuraya magaalada Beledweyn. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo dhowaan dib ugu laabtay magaalada Beledweyn ayaa waxa uu sheegay in ciddii ay rabaan ay siin doonaan kuraasta taalla magaalada Beledweyn, islamarkaana uusan jiri doonin tartan furan. Waa tahay Itoobiya haddii aynu u weecanana, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa sheegay in dowladda Itoobiya aysan xilligani danaynaynin in ay gobolka Tigreega ka bilowdo howlgal ay ku baacsanayso TPLF. Ridwaan oo sharaxaad ka bixinayay xaaladda Itoobiya ka jirta ayaa u sheegay safiirada fadhigoodu uu yahay magaalada Addis Ababa in ciidamada TPLF Aysan si nabad ah uga bixin goobihii ay haysteen, balse ay jab weyn la kulmeen. Si kastaba, waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya aanay doonaynin inay howlgal militari oo ballaaran ka samayso magaalooyinka gobolka Tigray ee galbeedka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay gudan doonto waajibaadkeeda ku aadan ilaalinta midnimada dalka, islamarkaana ay xaq u leedahay in ciidamada federaalku la geeyo dhammaan gobolada dalka oo uu ku jiro gobolka Tigray. Danjire Ridwaan oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay u jeediyey diblomaasiyiinta ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay baaqii toddobaadkii hore ee Qaramada Midoobay ay soo saartay oo ahaa in la dhiso hay'ad dhanka xuquuqda aadanaha qaabilsan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.